Murashaxnimada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxnimada madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si weyn loo hadal hayaa, iyadoo ay xeeldheerayaashu odorosayaan inay 5 sannadood kadib mar kale fooda isku dari doonaan gudaha Somaliland, taasi oo ay shacabku u kala codaynayaan. Waxaana si weyn isu soo taraya haashaaska iyo wararka sheegaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo 6 bilood ah uun haatan majaraha haya inuu mar kale u sharaxan yahay jagada waddanka ugu sarreysa 5 sannadood kadib 2030-ka. Madaxweyne Ciro ayaa mar hore madal ka sheegay in aanu mar labaad isa soo sharaxaynin. Ilaa iyo haatanna maaha wax uu daaha ka rogay oo caddeeyey, balse waa wararka daaha dabadiisa ku jira iyo odoroska weli aan soo bixin amase aanu qiraalka ka noqon madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa isaguna taageerayaal xooggan ku dhexleh haatan gudaha Somaliland, kuwaasi oo xeeldheerayaashu ay sheegeen inay ku dhiirigelinayaan mar kale inuu isa soo sharaxo oo sidii madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump uu hoggaanka u dhufto xisbigiisii Kulmiye oo haatan aan cadcadayn amase aanay ka muuqanin dardari. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaana noqonaya hogaamiyaha amase siyaasiga haatan siyaasiyiinta Kulmiye ugu saamaynta badan, inkasta oo aanu sheegin inuu noqonayo murashax mar kale, balse xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in aanay shaqadani ka fursanaynin isaga, maadaama uu yahay siyaasiga ugu saamaynta badan haatan xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah. Si walba ha noqotee, guurguurka siyaasadda oo had iyo jeeraale meel aan laga filaynin ka soo baxda ayaa xeeldheerayaashu odorosayaan 5 sannadood kadib in ay mar kale fooda isku darayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi gudaha Somaliland, kuwaasi oo ku hirdamaya codka shacabka, waxaana ay kala guulaysigooda ku xidhnaan doonaa sida ay u kala kasbadaan taageerayaasha, taasi oo sababi karta haddii ay dhaliilo badan yeelato xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddada 5ta sannadood ah 6da biloodna ka tageen ee ay talada hayso in ay lumiso taageerayaashii doortay ee 65%-ka ahaa gudaha Somaliland, halka ay dhici karayso inay kasbato taageerayaasha 35%-ka ah ee xilligaasi ka maqnaa oo ay cod aqlabiyada ah ku guulaysato mar kale xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro 2030-ka. Lama saadaalin karo cidda ay guushu raaci doonto, balse labadan madaxweyne ee xilka iska beddelay ayaa la odorosayaa inay noqonayaan murashaxiin, kuwaasi oo mar kale fooda isku daraya codka shacabka Somaliland.